Ninkaana waxaanu doonaynaa sida ugu degdega badan leh. Haddaan hooyo wax dhashannahay, waanu ka ooyaynaa, waanu ka gubanaynaa. In naloo qasaaseeyo, qasaaska Islaamka naloogu qaado ayaanu doonaynaa. Ma doonayna in jeel naloogu qabto, in hortayada lagu dilo oo inantaa tacadiga xun loo geystay. Haddaanu hooyanahay, waanu ka damqanaynaa.
We the best. Another one. Tiita Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaan waa Tiita Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba uu muuqaalkayga idiin soo gaari doonana, niyad samiya kalgacal ugu soo dhawaada channelkayga oo ku mahadsantihiin daawashada fiidiyodan soo geliyo. Fadlan haddii aad ku cusub tahay ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad ama aad subscribe la'aan daawan jirta, daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto channelka, gambaleelka furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Fiidiyoga like saar. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaasoo dhanna lacag maa, waa free. Sida caadii dhaqankeedna kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaaladan oo ama oo noocan ah inta badan inaan ka hadlo ma jecli, balse maanta muuqaalkan waa muuqaal isoo kiciyey, dareenkayga bedelay. Sidaa darteed ayaana go'aansaday in aan uga hadlo. Waa gabar Soomaaliyeed inta la kufsaday haddana la dilay. Weliba kufsigan iyo dilkan wuxuu ka dhacay magaalada la yidhaahdo Burco ee waqooyiga Soomaaliya ama maamul goboleedka ama dowladda barakeysan ee Somaliland. Ayaamahanba way soo badatay, way soo noqnoqotay. Gabar baa la kufsaday, haddana waa la dilay, oo kufsi iyo dil ama nafsadeedaba in lasii dhaafiyo ayaaba jirto waayadan. Kufsigan ma ahan wax hadda ku bilowday gabdhaha Soomaaliyeed ama hablaha Soomaaliyeed. Kufsigan wuu soconayay ilaa iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre aa gabdhaha la kufsan jiray, ilaa ma up to now oo dowlad la'aan dhacday kadib, dowlado isbedbedelay dhacay, waa la kufsadaa. Laakiin kufsiyadii hore waxay ugu duwanaayeen, gabadhi waa la kufsan jiray, kufsi unbaa loogu ekey jiray. Inta badan ma dhici jirin gabadha inta la kufsado haddana la dilo, ayadoo weliba marmarka qaar lix nin ama toddoba nin ay gabadha feelka galayso ama ay u safanayaan, oo mid inta ka dega mid fuulaya, mid inta ka dega mid fuulaya, laiska fasixi jiray. Laakiin waayadan waxaan fahmi waayey oo aqligeyga gaday, hal nin ama laba nin ayaa gabar xoogaa lagu leeyahay, kadibna waa la dilay, gabadhiina waa la dilay, wayba dhimatay. Marka dilkan aa ku soo kordhay. Kufsi wuu jiri jiray, balse dilkan waayadan waa kusoo batay, waana kusoo kordhay, gabdhihii kufsi iyo dil in loogu daro. Marka waxaan meeshay ka socdaan horta wax fahmi karo oo Ilaahay ahayn ma jirto, sababtoo ah arrimahan khandaraas maa la soo qaatay oo dad maa dana gaara ka wato, ma waxa xag Alla ka socdo oo maxaa la yiraahdaa shaydaan kaabayo oo qoraal qornaa oo adduunyada inay waxaa ka dhacaan ka qornaa xag Alla miyaa? Wax la fahmi kara ma ahan. Laakiin waxa annaga aan u jeedno oo daahirka ah wuxuu yahay in gabar la kufsanooyo lana dilooyo. Gabadhan waxaa la yidhi saddex caruur ah ayay dhashay oo inta la kufsaday la dilay. Caruurteedii ayaa la agoontameeyey, ayada ayaa naftadeeda la dhaafiyey, xadgudub jinsiyadeedna waa loo geystay oo kufsi oo markaasi galmo aysan raali ka ahayn ayaa loo galmooday. Run ahaantii Soomaalida danahooda gaarka ah inay ka fikiraan waa tan ugu muhiimsan. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay ayagu naftirkood in ay is ogaadaan, danahoodana ka fikiraan. Sababta waxay tahay, maanta haddii gabar walaashaa kufsi ku dhacay, la dilay, adigu aad nabad qabto, ma ahan in aad nabad ahaanayso ilaa aad ka dhimato intaas. Laakiin waxaa laga yaabaa in adiga beri qofka ku xiga aad tahay, beri dambo in walaashaa ay kusii xigto. Marka maxaa nila gudboon haddii aad tihiin gabdhaha Soomaaliyeed? Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa idinla gudboon feejignaan dheeri ah, feejignaan dheeri ah oo qof walba inaadan iska aaminin marka hore, qof walboo idin balamiye inaadan u tegin, meesha aadaysaan ama balankaa aadaysaan inaad sii sheegtaan. Run ahaantii wax aad qarqarsato way ku qarsadaan, hadhowdii wixii ku dila xitaa cid sheegayaa la weynaa. Marka waxaa muhiima feejignaan dheeri ah. Qofkaa xiriirka la sameynaysid, qofkaa la balamaysid, qofkaa meel ugu tegaysid, In waxaa loo baahan yahay aad iska taxadirtid, aad iska ogaatid, aad iska gorofeysid oo aad iska falanqaysid. Maxaa yeelay, godka lagu qodaayo adiga ma ogaan kartid, godka lagu qodaayo adiga ma ogaan kartid. Marka waxaa kula gudboon inta aadan falin inaad ka fiirsato balankaa lagugu dili karo ama lagugu kufsan karo. Inta aadan tagin, qofkaa u tagaysa waa kuma? Reerihiisa yaa waaye? Horey muu u taqaani? Faamiligiisa ma taqaanaa? Isku xaafad ma degnaan jirteen? Laakiin wiil inta laba beri isbarateen kadib ku ballamiyey, hotel hebel igu imaa ku yiri ama xaafad hebel igu imaa ku dha, jikab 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 aa u tagtay, wax kasto ayaa kaaga imaan kara. Rag badan baa lagugu ballami karaa meesha. Waxaa filaysa wax ka duwanaa lagula imaan karaa. Wejigaa filaysa weji ka duwanaa lagugu imaan karaa, wejigaa lagu bedelan karaa. Marka waxaa kugu wanaagsan inaad tilaabta aa qaadayso aa ka fiirsato. Dowladdana waxa ugu aadan arrimahan dhacaya ee soo noqnoqday xukun deg deg oo kuwii hore ka duwan inuu madaxweynaha iyo baarlamaanka ay soo saaraan ayaan aniguna codsan lahaa, si waxaan soo kordhay ayaamahan ee nagu noqday filawaaga iyo amakaaga si loo ciribtiro, meeshay ka imaadeenna la ogaado oo baaritaan dheeriya la raaco. Dadka inta wax kufsaday la dilo oo wax dilay oo la qabtay, waxaa wanaagsan horta in si wanaagsan loo wareysto, xaaladda meeshay ka socoto la ogaado. Haddii oo waxaan qofkan asiga iyo shaydaan ku qaaday iyo haddii waxaan loo soo dhiibay inuu sameeyo, in la ogaado oo la xaqiijiyo. Taas waa horta muhiim. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan kaloo ayagana u sheegi lahaa, gabdhaha waa udubdhaxaadka dalka, waa reerka, waa warshadeeni. Way dhaloosaa, dadkay badinoosaa, way korinoosaa, way shaqaynoosaa, way karinoosaa, way dhaqoosaa. Marka ma lagu ciyaari karo. Waxaa wanaagsan raggana in ay feejignaadaan gabdhaha tacadiyada ay u geysanayaan. War gabar haddaa rabtid iska guurso, ayadaanba ku diideynin, ayadaa reer in dhisato ogol, ayadaa kuu baahan, adigana aa u baahan tahay. Intaa kufsan lahayd, war walaashaa waaye iyo habaryartaa iyo hooyadaa iyo eedadaa iyo ilmahaagee, wax ha u dhibin, ha u xoog sheeganin, ha u tabar, maxaa la yidhaahdaa, sheeganin iyo awood. Dumarku waa la basareystaa, waa la caqliyeystaa, waa la af soomaaliyeeyaa, waa la shukaansadaa, waa lala hadlaa, waa la masaajeeyaa. Xoog laguma badayo. Ayadoo basiid ah oo macaan ah oo shukulaato ah oo aad diyaarisay, aa sida hal geel oo kale tuh dhee, asay dedededegzig kuu fariisanee. Maxaa ka doonay dilkeeda? Maxaa xooggeeda ku geliyey? Yaa inan yahay habeenkii makaa hurdo, beerka iyo laabta i huraayo, anigana la'aantaa cunto ma cuno, saana leem iska dhehdido, way iska imaanayba, ayadaaba iska imaanaysee. Maxaaba qararaac ku geliyey walaalow? Yaa qararaac iyo hiririg iyo hala soo xiro iyo xabsi darteed u gal, dil toogashaa lagugu xukumo, adiguna naftaada isdhaafi, ayadana teed dhaafi. Wax sikin yar, yaa wax aan dhammeen, xaraarad yar oo sikin ah, dhibkaas ha kuu gaaro, aakhiro ku aad, adiguna iyadana aakhiro u geey, adiguna aakhiro sugi u noqo. Yaa soo dhibaatadeeda ma laha. Caqligaaga ma shaqeynayo miya? War buux waaye, naag garka ay saaran tahay saas, af soomaaligaagay kaaga xiran tahay, wanaagaagay kaaga xiran tahay. Dildil iyo bastoolad soo qaada iyo mindi u qaada iyo baangad u qaada iyo handadaad iyo war naag oo dagaal iyo qabababac iyo hiririg iyo goormay raaxaysatay? Adi nafsaadaa been u sheegtay be. Raaxada ma ahan xoog iyo isdagaal iyo Qaniinyo iyo rifitaan iyo iga foq iyo aboo walaashaami ihiyo iyo maxaa ku geliyey? Yaa abuu macaano iyadoo lagu dhahayaa heli kartaaye, miska diyaari sidoo qofta marka hore. Yaa inta telefoon usoo dirtid, masaajiyeysid, dhan kasta ka martid, yaa ilaa iyo 2 isbuuc, 3 isbuuc, maxaa kuu mac, maxaa kuu qaraar dhahdid, carabka malab u marsatid. Yaa wax macaan ma ahane, wax qaraar dhan aad dhaawac ba igu yaalo, dhaqdhaqaaqi waayo, lafta dhabarka celisaa laba dhinacay noqotee, dhooley la'aanta dhulka ila wareego, cirka ii dhawaaqo kaa dhoorsamaaye, ma iska dhaadido? Yaa minaan dhinto oo dhardhaar fuule, dharkee la i saarine, haleegu dhaqee dhuwoy dhareerkeede, ma iska dhaadid? Yaa dhawaqaan jeclaystaan dhaqsi kaaga filayaa. Yaa dhawaaqaan jeclaystaan dhaqsa kaaga filayaa, dhayal how maleenine, waygaa dhab caashaq weeye dhankii aadi marisaad ku dhiibay taladee, hadna ha igu dheerayn dhibaataday hayso, ii soo dhaweeyo andhamayno xaajada aa kaaga filan. Marka gabdhaha Soomaaliyeed ha loo naxariisto, sida naxariis daro waaye, diintana ma qabto, dhaqankana ma qabo. Gabdhaha ha loo naxariisto. Waxaa hadda dhibaatada geystay dhan oo xiranne xukunkooda hala soo dedejiyo, dadka kale oo hore u xirnaa xataa ha laga soo hormariyo. Tan iyo kulantideena dambe, waa walaalkiin Tiiti Caddo idin leh nabad.